Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Garoowe waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen xarigga weriye Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheere oo ka tirsan wariyayaasha ka howlgala deegaanada Puntland una shaqaynayay mareegta la yidhaahdo Horseed Midiya oo caawa habeenkii labaad ku xidhan magaalada Garoowe. Guddoomiye ku-xigeenka ururka MAP Maxamed Maxamuud Xaaji Welcom oo shirkaas jaraa'id ka hadlay ayaa xarigga wariyaha waxa uu ku tilmaamay gaboodfal aan geed loogu soo gaban.
Waxaanu idinku yeeray inaan kiis xalay dhacay oo ah nin wariya oo aad wada garanaysaan oo Cumar Siciid Maxamed oo xalay ku baryey saldhigga Garowe ee dhinaca controolka galbeed ku yaala, kaasoo askar ay jidka ka qabteen isaga oo maraya markaas, isaga iyo niman kaloo wariyaala ay la socdeen, laakiin isaga la xiray, isaga kalena ay isaga soo tageen. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka inaan ka niraahno xarigaas loo geystay Cumar Dheere oo maabna ka tirsanaa guddiga fulinta xubinka ahaa, nin journalistan ahaa oo rugcadaayo si fiican loo yaqaan ama aada bulshadu u taqaan ahaa, inaanu ka niraahno rabnaa laba kelmadood. Qof in la xiro ama qof xorriyatul qowlka in lagu xadgudbo oo qof la xiro, weliba si qaab daran loo xiraa, waa wax caade ah oo jirta oo Puntlandna caade ka ah ama Soomaaliya inteeda badan ba caade ka ah. Marka waxay ka mid tahay dhacdooyinkii caadiga ahaa, dhacdooyinkii dhici jiray ayay ka mid tahay ee dawladdu ay sember samayn jirtay. Waana dembi, waa gaboodfal sharci, waa gaboodfal dastuur weeye oo dawladdu ay samaysay. Qofka bini aadankaa horena waa u sheegnay, marar badan baan ku celcelinaa had iyo jeer, qofka bini aadanka waa la eedayn karaa, waa lasoo eedayn karaa, laakiin lama weerari karo, sharaftiisana meel lagama dhici karo, lamana afduubi karo. Waxaan u aragnay inuu ahaa falkii xalay dhacay afduub inuu ahaa. Cumar in askari kaxayso oo weliba si xooga loo kaxeeyo, isaga oo loo yeeri karo oo la maxkamadayn karo, inta xoog lagu kaxeeyo in saldhig lagu xareeyo oo ilaa hadda uu ku xiran yahay saldhigga annagu aanu hadda ku booqanay, waxaanu aragnaa dembi inay tahay.
Welcome ayaa intaasi waxa uu ku daray inaysan iyagu marna difaacaynin haddii weriyuhu khalad galo, balse ay xukuumadda Puntland ee hadda jirta caadaysatay caburinta saxaafadda, la dagaalanka xorriyatulqowlka iyo ku tumashada dastuurka.
Maxaan marka dembi ahayn? Waxaan dembi ahayn qofka haddii la eedaynayo ama lasoo eedeeyo in lala xisaabtamo, loo yeero, maxkamad la geeyo, la xukumo, wixii maxkamaddu ay ku xukunto ee markaas mataqaa lagu fuliyo. Laakiin qofka sidii arigii inta lasoo dhegta lasoo qabto in xero la iska geliyo oo uu iskaga jiro oo askari iska ka afduubato, runtii waa nasiib darro innagoo 19 sano jirna inaynu sidii sana jirka u dhaqmayno. Marka dalka wuxuu leeyahay kaas ayuu leeyahay, buuggaas ayaa loo qoray oo loo ansixiyey oo dad badan isugu yimaadeen sidii loo ansixiyo, juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badan iyo maskax badan la geliyey. Wuxuu noqday mid aan haba yaraatee shaqayn ayaan odhan karnaa dhinaca marka laga hadlayo xorriyatul qowlka. Haddii la yidhaahdo Cumar nin weriya oo shaqaynaya buu ahaa oo bulshadiisa u shaqaynayey, waxbuu qoray ama waxbuu sameeyey oo lagu xiray, ma aha dembi, maaha waxbuu qoray. Inkastoo haddaba aanaanba ogeynba waxa loo haysto oo dee ilaa hadda aysan bacadayn oo dawladduna aysan ka hadlin, xataa cidduu u xiran yaha ma naqaan, laakiin uu saldhig dawladdu leeda ku xiran yahaan naqaanaa bes. Marka haddii dembi qoraaleed loo haysto ama mid ku saabsan shaqadiisa laleeyahay gaf buu galay shaqadiisa ku saabsan, dadka kalaa kala haga. Xeer baa jira dhowaan la qoray xataa oo xeerka warbaahinta la yidhaahdo, xeerka saxaafadda Puntland la yidhaahdo oo la ansixiyey, walow wax ka dhiman yihiin. Waxaan odhan karnaa marka qawaaniintii waddanka waa lagu istaagay. Haddana maaha marka ugu horreysa lagu istaagay, weligiis ayaa lagu taagnaa. Mar walbaba waxaa dhacda in qof si sharci darraa loo qabto, si sharci darraa loo xiro. Waxaa la isticmaalay harassment, waxaa la isticmaalay power abuse baa la sameeyey. Xoog ayaa dawladdu isticmaashay, awooddii dawladnimo ayaa shacabka xoog loogu isticmaalaya.
Faaduma Maxamed Maxamuud, xoghayaha guud ee ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP oo shirkaasi jaraa'id ka hadashay, ayaa xarigga wariyaha waxay ku tilmaantay weerar qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida saxaafadda, iyadoo xarigganna ku tilmaantay afduub xeeladaysan.
Waxaan u joognay oo halkan idinkan aan idinkugu yeernay, sida guddoomiyuhu uu yidhi, xarigga xalay loo geystay weriye Cumar Siciid oo ka tirsanaa guddiga fulinta ee MAP, ahaana weriye firfircoon oo ka dhex shaqeeya wariyaasha Puntland.
Kaasoo ilaa iyo hadda aanan haba yaraatee garanaynin sababta rasmiga oo u xiran yahay, sidoo kalena aanan garanaynin cidda uu u xiran yahay. Waxaan garanaynaa oo keliya inuu dowladda u xiran yahay. Waxaanu garanaynaa in rag ciidanka ama labiska dareeska dowladda wata inay xirteen, laakiin cid uu u xiran yahay ma garanayno. Waxaan la xidhiirnay wasaaraddii warfaafinta, waxay ka og tahay ma jirto. Sidoo kale waxaan la xiriirnay maxkamadda inay jirto wax waaran oo iyadoo ay samaysay oo ninkaas ama ay ka og tahayba xiritaankiisa waaran lagu xiray inuusan jirin. Anagu waa ognayo hab afduub aan waxba ka duwanayn loo kaxaystay. Waxay noo sheegeen in haba yaraatee waxay ka og yihiin aysan jirin. Marka waxaan u soo jeedinaynaa uguna baaqaynaa dowladda iyo ciddii uu ninkaasi u xiran yahayba in sida ugu dhaqsiyaha badan si shuruud la'aan xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Waana cambaaraynaynaa, waana dhaleecaynaynaa arrinta noocaana oo aan ugub ahayn ee noqotay wax soo noqnoqda oo dowladda Puntland mar kasta ay samayso. Annagu ma qariibsanayno in qof wariye ahi uu khaldamo, waa wax caadiya. Wariyuhu waa muwaadin, waa khaldami karaa, laakiin waxaanu doonaynaa waxa weeyaan keliya in loo maro sifo sharciga waafaqsan qof kastoo qabashadiisa, sifo sharciga waafaqsanna loo soo keeno maxkamad. Haddii uu dambiilo noqdona annaguna aanu markhaati ka noqono, goobjoog ka noqono, bulshada iyo dadka u shaqaynayana goobjoog ka noqdaan, dowladduna aanay markasta iyadu ku ceebaysnaan oo aysan ku dhaleecaysnayn tallaabooyinka ay qaadayso. Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP waxa uu dowladda iyo cidda Cumar u xiran yahayba ugu baaqaysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan shuruud la'aan ninkaa xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Waxaana kaloo usoo jeedinaynaa dowladda inay ka waantowdo ficilada noocaana oo soo laalaabtay oo dhabarjabka ku ah sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla oo ay ahayd iyagu inay noqdaan cidda ugu horreysa oo dhowrta.